الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho firdows al aclaa ugu horeysa hanagu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaanu ubad haysan ubad baariya ha siiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala inta naga dhimato Soomaaliyada walaalaheena, Allah subxaana watacaala janatulfirdows ha ugu bishaareeyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan gur haysanin gur wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan oo qurux badan ha ku arsaaqo. Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanka nabad iyo barwaaqo iyo bashbasha nagu gaarsiiyo. Maceeshadana cirka isku saleeshane Allah subxaana watacaala ha soo dejiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Allahuma mustacaan. Waxaa jiro dhibaato aan qof mar u geystay. Ma aqaano, gabar waaye, ajaanib waaye. Cashaan sheekada meela oo la dan leeyahay, gabar ajaanib waaye, yacni intaa noolahaa intaa xasuusto waaye, intaa cimrigeyga intaas la egyahay intaa xasuusto. Allahuma mustacaan. Markaan dabcan marka la yaryahay gabdha gabdheya laysku dagaalaa. Waxaa nafteeda ku qasbi jiray markaa qof aa isku isdagaalno, ilaa haddana waa ahay, ma jecli. Waxaan jeclahay qofka inaan waxaan rabo isla markaas aan dhaho, ana ka ilaaliyo waxyaabaha jarax ama qofkaas dhaawac u geysanayo. In aan gabdha gabdheed markaa ahayna qofka aa u tago, qofta aa u tago, madaxa gacanta ka saar, raali ahoo aa dhaho. Falxamdulilah, markaas waa laygu cayn jiray, laakiin hadda dii laygu caayo anaa farxad u arko. Fa waxaa jirto anigoo saan u weyn, gabar waxaa saaxiib ahaynay oo ajaanib ah oo Suudaaniyad ah. Yani gabadhii saaxiib saa u ahayn, yani saaxiib oo maanta heer isla gaari ma ahayn, meel oo duruufa isku baran, daruuftiya saaxiib ku ahaynay. Daruuftii markay saaxiib ku ahaynay, marka qof walba way la dagaalay. Markaasaa dadka waxay dhihi jireen, "Jawaahir, qoftaan qof fiyow maahane, maalintaada way kula dagaali doontaa, maalintaada way kula dagaali doontaa." Ana waa arkay qof fiyow inaysan ahayn, mar walba qalbigeeda ilaalin jiray, qalbigeeda ilaalin jiray. Markii dambe aniga igu soo jeesatay, waa ka aamusay. Mar walba ay caynaysaa, mar walba ay caynaysaa, mar walba ay caynaysaa. Yacni igama ahan markaan qoftaan in ani ajaanibta u xoog weynahay, been madin sheegay, ajaanibta xooga u leeyahay. Fa gabadhii markii dambe, yani subxaan Allah, heer dadkeedii Suudaanta ay dhahaan, ani maadaama luuqadii aan si fiican u bartay oo dadka Suudaantana aan dhexgalabo oo subxaan Allah, marka dadki heer dadkeedii, yani dadkeedii markaa dhahay ma ahan walaalaheeda ama waalidkeeda, dadka ayada ay kasoo jeed jinsiyeed ahaan, waxay dhahaan, "Jawaahir, qoftan saan kuu daba dhigatay, ma iska dhicaysid qofta, qoftaas, qofta." Alimi waxaan dhahay, "Maya, dhib ma lahan, dhib ma lahan, dhib ma lahan." Marka kale bini aadana ahay, way iga badbadsatay. Hadal oo aan qofka lagu caynaynin waa ma jecli. Qofka bini aadanka wuxuu Ilaahay subxaana watacaala oo ka dhigay in aan ku caayo, runtii in aan ku caayay oo Allah mustacaan, ma ahan maanta qof oo waxa ma ahayn oo illa ama dhegla ama lugla ama sanla ma ahayn, maasha Allah, lixaadkeeda waa u dhamaystirnaa, laakiin waxa Ilaahay subxaana watacaala ayada u dhaliyay aan ku caayay runtii oo cajiib oo igaga hartay, way iga hartay. Yani waa qof i daba dhigato, inta ii gashay, nafta ii keentay, oo haddii aan la dagaali lahaane, reer dagaal ma ihi. Taaniyan wadankana wadan dagaal ma ahan, meeshii aan wada joogno meel dowlad keliya waaye, in xabsi la geeyo, gargara iyo balaayo aan galo, dabcan ma qurux badneen. Marka sidaas darteeda waxay aan ku caayay ilaa iyo up to now, ilaa up to now waxaan umaleyna waxay ahayd 2018-ka, ilaa iyo now markaan soo xasuusto waan qaracmaa, waan dhinacyadaa fiirfiiriyaa, waan is ilowsiiyaa oo Ilaahay subxaana watacaala baryaa. Gabadhaasna macnaheeda ma ahayn inaan cafis ama samaax aan weydiisanin. Markay ugu yar tahay afar mar, shan mar waa samaaxa weydiistay oo cafisa weydiistay, oo maxaa yirahdaa, ayadii iga diiday, ayadii ayaa iga diiday. Maxaa yirahdaa, oo ayadoo fadhido aan ku kortagay, ayadoo fadhiso waxaan dhahaa wax ka xun way i dhahday, waxyaabahaas wax ka xun way i dhahday oo waxba uma arkinba, laakiin halkaas erey ani Aqaan siduu iiga soo baxsaday, sida aan ku dhahay ma garan karo carada. Yani qofka markuu caraysan yahay, watuu rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay inuu aamusaa u kheyr badan. Markaa caraysan tahayna go-aanna lama gaaro, waxna markaa faraxsan tahayna wax lama ballan qaado, waayo farxadiyaa kaa tambadisay, waxba ballan qaaday mana awoodid. Caradiyaa kaa tambadisay, qofka waa jaraxaysaa, hadal hadday kaa soo baxaan waa dhaawacaysaa. Marka sidaas darteeda waa inaa mararka ay ugu wanaagsan tahay in qofka biniaadanka oo is celiyo labadaas mar waa. Marka sheekadaas waxaa ku keenay Abaayo Faiso Wadani, gabar qadka maxaa dhahdaa social media TikToka waxay ku caynaysay saxarada aday ma ceshan kartid, qof kursi ku fadhidaa tahay. Macal asaf, macal asaf in ereydaas ay cayn noqoto. Aad yacni waxa uu arkay damiir la-aan, dadnimo xumo, caqli daro, qabi ama qabiye. Haddaa maqashid waa noocaas. Carabta qofka ay ka yaabaan waxay dhahaan qabiye. Qabiye maxaa waaye? Dabaal, doqona, wax oo la sheegay dadkaasoo kale waaye. Qof Ilaahay maanta haddii Ilaahay iguma keenay, lixaadkayga waan qabaa, laakiin ayi laxda, ayi daqiiqo amaanta il la-aan karaa oo dhig la-aan karaa oo gacanta igo'i kartaa. Waxaa xasuustaa ayaanti ani Bakaaraha ka shaqaynayay dabcan, sidaa idin sheegay, Bakaaro oo wadada oo isku xirto Cirtoogto ilaa isgoyska oo debka tagay, meelahaas oo si fiican oo aqaanaa ka shaqaynaya, dadka i yaqaana meesha ugu yaqaaneen. Fa wiil aan meesha iskula shaqaynaynay dagaalka Itoobiyaanka, dad badan oo meesha iskula shaqaynaynay ilaa Dahablaha, wiilal Dahablaha aan iskula shaqaynaynay, meydadkooda maalin maanta way caafimaad, yani saacado ka hor way caafimaad qabeen, saacada kadibna meydadkooda laga raadinaya laamiyarida korkooda. Wiil yar oo na caawin jiray oo meesha oo maxaa yirahdaa aan wax ku gadayno, wax ku samaynayno, wiil yar oo na caawin jiray laba cad uu noqday. Saacad wuu caafimaad qabay, saacad gudaheedana laba cad uu noqday. Wiil sidoo kale waa taqaaniin reer Shuute, Bakaar waa laga yaqaanaa, asxaab aada u wanaagsan aan aada u jeclaha waa wiil kamida walaalkooda ah in soo gurigiisa joogo, howshiisa haysto, oo xabad wiifta u imaado gacantii ka burburiso. Saacad gacantiisa wuu qabay, saacadna wuxuu ahaa gacan la-aan uu ahaa. Taas waaye Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa adduunka. Taas waaye marka qofaa ilbuuna ishiisaa lagu caynaa, qofaa sanka la sankiisaa lagu caynaa, qofaa ilka la ilkihiisaa lagu caynaa, qofaa faruur ka jeexan faruurtiisaa lagu caynaa, qofaa lugta lugaha la lugihiisaa lagu caynaa. Wiil ayaan dhaway social media ku jira, Yaxya la lahaay, hojiis ah. Markaasa waxaa la leeyahay, yani waxaa loo qorayaa kelmada aada u foolxun foolxun, yani aada u wanaagsaneyn oo afkeyga aan soo qaban karin ayaa loo qabanaa. Subxaan Allah. Marka qofka bini aadanka marka is haysaan waa lays qabanaa, dabcan waa lays qabanaa. Inaa is celin kartidaa wanaagsan, in aa qofka wuxuu Ilaahay subxaana watacaala u dhaliyay, hadduu jiis yahay, adigaaba jiis ahe, maxaa ka hadlaysa? Oo yaa u diida qofka jiiska inuu hadlo? Oo yaa u diida qofka jiiska inuu cadkiisa dhacsado? Oo yaa u diiday? Sidaadoo kale waaye. Waxaa aaminsanahay jiiska la sheegaya in qalbiga laga noqdo. Qofka qalbiga hadduu jiis ka noqdo, qalbiga uu marada ka noqdana, way u dhamaatay. Kan ugu xun, jiiska ugu xun ama jiista ugu xun ayada waa gabar yar oo social mediaha ku jirto, cunugteeda yarta ah ka xanuunsan, oo ilmaha oo ah, Allah mustacaan, caqliga aan ku dhalanin, lagu caynayo: adaa gabar noocaasa qabo. Okay, gabar noocaas hadday qabto, mayada isa siisay, mayadaad afdar saaratay? Gabadha inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyey way ku qanacsan tahay, way haysataa, si fiicanay u xanaanaysaa. Falxamdulilah. Muhiimadda waa inaad si fiican u xanaanaysid qofka, si wanaagsan ah oo la dhaqantid, maahan inaad ku ciidid. Waxaa jiro sawirkan TikTok xataa waa soo dhigay. Wiilkaas ishuu la-yahay, wuxuu leeyahay qof wiil oo ku jiro social mediaha oo carab waa dabcan, Soomaali ma ani pages-ka Soomaalida inta badan ma taabaco. Wax aan wax ka faa'iidaya rabaa ani mara waxaan wax ka faa'iideynin. Markaasoo wiilka Ihaabaa la lahaa oo page-ka leh Ihaab, wuxuu dhahay ana sawabt, yani ana tasawabt. Sawabt waxa waaye waxaa igu dhacay sabab, masalan gacantan oo kale hadda haddii Ilaahay iguma keenay xabad iiga dhacdo, tasawabt yani waxbaa iga gaaray. Wuxuu dhahay anaa tasaawab, ishuu la-yahay, marka hal iluu la-yahay. Aniga waxaa aan ku dhaawacmay.
Isheyda waxaan ku waayey dagaalaan ku waayey, yani Soomaaliya idinku sheega, dagaala aan ku waayey. Waxaana noqday qof ka xishooda sawirkiisa inuu meelaha soo dhigo. Ma dhici kartaa in aad dadkaaga, asxaabtaada iiga dalabtid in isheyda yani Photoshop oo kale ay igu sameeyaan, ishayda Photoshop oo kale ay igu sameeyaan? Wiilka markaa sawirkii iyo qoraalkii markaas wuxuu dhahay: "Tum akhi, waa ku hagaagta, yani waa ku sameynaa, tum akhi, waayahay walaalkeygiio." Wixii oo dhan uu screenshot kasoo qaaday oo wuxuu soo dhigay Facebook oo soo dhigay. Ma aqaano Carabta hadda dad badan ay ka kooban yihiin, markay ugu yar tahay intaasoo yacni 100,000 qof a commenti ka bixisay oo duco ah oo he oo maanta la dhahay commentigoo dhan si yani ijaabi ah. Ijaabi waxa waaye bilcarabi wanaagsan, salbin waxa waaye waxyaabaha xunxun, salbi waxyaabaha xunxun, ijaabin waxa waxyaabaha wanaagsan. Oo commentigii oo dhan duco iyo wiilkaa qurux badanba ma arkin in lasoo dhahay, rag iyo dumar aa soo amaanayso, usoo duceynayso leh qofkaa qurxanba nolosheeda hore uma arkin. Xataa haddaysan ahayn hatashfi lqalbi, yani hadaladaas quruxda badan qalbigay u dabeynaysaa. Wuxuu ogaanayaa in dad wanaagsan ay jiraan, ishiisana in Ilaahay subxaana watacaala uu u geeyey oo u yeelay, maxaa dhahdaa, ay og yihiin. Ma fahmaysiin? Marka maxaa noo diidaya qofka inaan mar walbo hadduu meel layahay aan ku cayno, wanaag aan u qorno? Haddii qofka wax uu sameynayo wanaag aan u qorno. Ogaada, qofka markaa wanaag u qortid qalbigiisay daaweyneysaa. Xataa hadduu xumaan ku jiro, xumaanta inuu kasoo baxaa laga yaabaa oo hadalladaas aa u qortay wanaag uu kula tiigsado. Marka aada ugu xumahay abaayo Faizo, gabarkaa qurux badanba ma arkinba, maasha Allah, qurux Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey. Waxaa tahay codkaraa tahay, si fiicana u hadli taqaanaa. Ani waxaaba ku arkaaba gabar lixaadkeeda dhammaystiran oo maanta wax ka maqan Ilaahay abuuray uusan jirin. Waxaana rajaynaa adiga iyo caruurtaada iyo hooyadaadana maalin inaa midoobi doontaan, maalinna inaa cagahaaga ku socon doontid. Dadka maanta kugu caynaya, maxaa yirahdaa, si waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala kuu qadaray weliba qarankooda ayaad adigoo daaficaysa sidaas ku noqotay, insha Allahu tacaala beri inay ku arki doonaan adigoo lugahaaga ku socdo biidni Illaahi waaxid alaxad. Dadka hadalkoodana waxba uma arka, ha u arkin dadkaas. Dadka waxyaabahaas kugu caynayo wallahi waa mariid, ayaga qalbiga mariid ku ah, ayaga ayaa kugu caynaya inay oo maxaa yirahdaa ase sidaas tahay, sidaas tahay, laakiin ayaga qalbiga mariidka ah. Qofkana mariidka inuu noqdo meesha ugu xun mataqaana qalbiga. Qalbiga qofka biniaadanka hadduu mariid ka noqdo ama xanuun uu kaga dhaco, way adag tahay sida lagu daaweeye, way adag tahay siduu isku daaweeye, way adag tahay inuu xataa mujtamaca hadal qurux badan la imaado, aaday u adag tahay. Gabar qurux badanaa tahay, waxyaabahaasoo kalena yaysan niyadda kaa jabin, hana u joojinin. Waxaa tahay Ilaaha kaa dhigay, qof biniaadanna kaama qaadi karo ilaa Rabbi subxaana watacaala gee shalay sidaas kaa dhigay. Shalayba gabar qurux badanaa aheeday, maantana waa kasii qurux badan tahay, quruxdaada maanta soo baxday, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido, Ilaahay adi walaadaadana ha isku keen keeno, aamiin yaa rab alcaalamiin. Dadka noocaasana dadka ha laga qabtaa idin dhihi lahaa. Dadka noocaasa, maadaama dad muslimiin aan nahay, dadka noocaasa diin gaal iyo diin islaamba ma ogolo in qofka biniaadanka wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay lagu caayo. Dadka gaaladan diinta haysana maanta maxaa dhahdaa qofka noocaas oo kale saas u wadwado u qaadqaado. Anaga maxaa noo diidaya dad islaam oo diinteena ka akhlaaq badan, ka duwan oo ka wanaagsan, ka qurux badan? Maxaa inoo diidaya inaan taa ku dhaqanno? Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana tuso. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirigelina inoo tahay, like inoo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.